Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa, oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cunbuu ku wanaagsan yahay, ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno, walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah, oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa, oo halgankii gobonnimodoonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahaye kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu Madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadiradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadiradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Markaa intayadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaan noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa, oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cunbuu ku wanaagsan yahay, ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno, walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa.
Baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60-kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo Soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60-kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahaye kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu Madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Marka intayadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan, diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaad noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno, walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60-kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo Soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60-kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahaye kaalaya, walaalihiin baan nahay.
Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yidhaa, "War keebaa u khudbad wanaagsan?" iyo annagu Madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay? Xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto, iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo, afartii sannadeed markay dhammaadaan, dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii, kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaan loo yahay. Marka intayadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan, diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaan noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo.